Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Dowladdu waa habdhis dhammaystiran kana kooban unugyo habaysan oo isxukuma, is-ilaaliya, islamarkaana isxadeeya oo dabra dhammaan habdhaqanka bulsho meel ku wada nool, una yeela bulshadaasi calaamad sooc u ah oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee la deriska ah amase dunida kula nool. Waxaa calaamadahaasi ka mid ah calanka dalka iyo astaamaha kale ee waddanka baadisooca u ah. Dowladi waa dad leh dal cayiman oo uu ka jiro maamul ku dhisan sharci, lehna awood sharciga lagu fuliyo. Dowladnimada amase dowladi waa mas-uuliyad wadareed ka samaysan iskaashi bulsho oo ku salaysan maamul, maarayn iyo kala dambayn sharci oo bulshadaasi isla fahantay inay ku wada noolaato, horumarna ku gaadho. Casrigan aynu joogno, dowladnimada noloshu waa u lafdhabar, waa lagu soo hirtaa, waana lagu kala badbaadaa. Waa mid wakhti, maal iyo muruqba la geliyo si sareedo, badhaale iyo barwaaqo ay ummaddaasi u gaadho. Sida la wada ogsoon yahay, bulsha marka ay meel ku wada nooshahay baahiyaheedu waa ay fara badan yihiin. Baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha lagama maarmaanka u ah noloshiisa iyo horumarkiisa waxaa ka mid ah inuu helo adeegyada caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, distoor, biyo, nabadgelyo, deganaansho iyo dhaqaale iyo wixii la halmaala, kuwaas oo aasaas u ah horumar laga gaadho nolosha. Su-aashu waxa ay tahay, qof wal oo bulshada ka mid ihi ma qabsan karaa ama ma samaysan karaa dhammaan aasaasiyaadka nolosha? Halcelintu waa maya. Sidaa daraaddeed dowladnimadu waa lagama maarmaan. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa bulsho u keeni kara adeegaasi waa dowlad. Sidaa darteed dowladnimadu waxa ay ka samaysantaa baahi bulsho. Aynu haatan dhegaystayaal eegno qaabdhismeedka dowladnimada. Qaabdhismeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex rukun amase waaxood oo waaweyn. Waax kastaa waxa ay qabataa shaqo u gaar ah. Waax kastaa waxa ay ka madax bannaan tahay waaxda kale, walow xidhiidh wada shaqayneed uu ka dhexeeyo. Tusaale haddaynu soo qaadanno, waaxda fulinta waa waaxda fulisa howlaha dowladda, waa waaxda qaabilsan inay daboosho, qabatana howlaha ay bulshadu rabto. Laanta fulinta waxaa hormood u ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, halka dalalka qaar ay dhacdo inuu waaxda fulinta ay hormood u noqdaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, islamarkaana ay wasiirada, agaasimayaasha, barasaabada iyo maayaradu ay u yihiin celceliyayaal. Waaxda sharci dejintu waa waaxda qaabilsan dejinta iyo samaynta sharciga iyo qawaaniinta dowladda lagu hagayo. Somaliland ahaana waaxdani waxay u qaybsantaa laba gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Isku darka labadan gole ayaa laysku yidhaahdaa baarlaman. Waaxda garsoorku waa waaxda qaabilsan arrimaha garsoorka, cadaaladda, sinaanta iyo ilaalinta sharciga. Saddexdaa waaxood marka ay si wacan u gutaan waajibaadkooda, fahmaanna mas-uuliyadda saaran, islamarkaana ka shaqeeyaan sharciga iyo wixii bulshadu isla garatay ee ay ku heshiisay, waxaa suuragal ah in la helo dowlad wanaagsan oo adeeg habboon u qabata bulshada. Aynu eegno dhegaystayaal iminkana hab xukunka dowladnimada. Dowladaha adduunku badankooda laba nidaam oo dowladeed ayuunbay ku shaqeeyaan: nidaamka uu madaxweynuhu dowladda xukumo iyo nidaamka ra'iisul wasaaruhu dowladda xukumo. Nidaamka ra'iisul wasaaruhu xukumo, awoodda dowladnimo waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa. Waxaa xusid mudan in wasiiradu awood badan ay ku leeyihiin, oo haddii ay wasiiro badani iscasilaan, ra'iisul wasaarahaasi xilka ma sii hayn karo. Sidoo kale dowladda madaxweynuhu xukumo, oo ah nidaamka Somaliland qaadatay, madaxweynaha ayaa leh awoodda howlsocodsiinta guud ee dalka, waxaanuu madaxweynuhu wasiirada u igmadaa howlgallada qaran ee uu rabo in ay hirgeliyaan.
Wasiiradu waa shaqaale farsamo yaqaan ah oo madaxweynuhu dirsaday.
Ninkii madax noqdow heedhe.
Meel mari xilkii mara ku garto amangayn tashiga tashiga amangayn tashiga.
Haddaba waxaynu, dhegaystayaal, qodobkan ku eegi doonnaa hannaanka e-government oo ay ku howlan tahay inay Somaliland ka hirgeliso Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waa kan wariye Cabdikariin oo Xaashi Guunja oo inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa ka hadlay adeegyada ay dowladii u qabato dadkeeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay dowladdu qabato. Waxaana uu sheegay inay dowladdu mas'uul ka tahay waxyaabahan qofka caadiga ahi qaban karin, sida ammaanka, difaaca, ilaalinta sharciga iyo xuquuqda bulshada. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey kulan howleed lagu iftiiminayey doorka agaasimayaasha guud ay ku leeyihiin hay'adaha dowladda oo uu soo agaasimay Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Wasiirku waxa ugu horreyn ka hadlay waxyaabaha ay dowladi u qabato dadkeeda.
Dowlad ahaan inagu waxaynu qabannaa waa waxa la yidhaha public policy, oo ah in ummadda loo adeego. Marar badan baa la weydiiyaa dowladdu maxay qabatay, waxbamay qaban, waxbay qabatay. Intaynu dowladda ku jirnaa waynu difaacnaa, qolada dibadda joogtaana weerar bay inta badan ugu haya. Laakiin waa inaynu ogaano horta maxay tahay waxa laynaga doonaynu qabanno. Dhowr shay baa uga horeeya. Kow waa regulations iyo maaragtay in la nidaamayo xeerarkii baa ka mid ah, siyaasadihii baa ka mid ah, hagayaashii iyo waxaa ka mid ah standardskii. Dowladdu maaha dukaan iibinaysa alaab, taas waxaa loo daayaa waa xagga privateka wey. Lakiin inagu dowlad ahaan doorka ugu horreeya laynaga raba waxa weeye inaynu nidaamino. Hay'ad kasta ama wasaarad kastaaba shaqay gacanta ku haysaa. Cadaaladoo kale iminka waa in suuqa ama marka la eego cadaaladda ay la sameeyo xeerarkii iyo balsi. Marka waxaa qiyaasta ugu horreysa ay tahay dowlad ahaan xeerarkeenu ma yihiin xeerar waafaqaya dabeecaddeenna, ma hirgelinaa, ma yihiin xeerar faahfaahsan? Taasi waa doorka koowaad. Doorka labaad ee laynaga rabaan waxa weeye in aynu tusaale ahaan adeegyada aanay privateku qaban karayn ay dowladdu qabato. Waxaa ka mid ah difaaca ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay amnigaa ka mid ah iyo wixii kale la mid ah. Waxaynu markaa bixinno waa public policy oo ah in wax ummadoo dhan ka dhexeeya.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey maamul wanaagga loo baahan yahay iyo hannaanka e government ee ku shaqaynta tiknolojiyadda, kaasoo sannadihii u dambeeyey ay waday Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Waxaana wasiirku iftiimiyey mudnaanta hannaankani uu u leeyahay shaqada dowladda.
2019-kan bilownay, weli haddaana way socotaa. Wax badan oo hirgelayna ma jiraan ilaa iminka, caqabado fara badan baa horyaal. Laakiin maxay tahay faa'iidada aan ka helayno in maaragtay e-government la hirgeliyo? Kow, waxay markiiba ay hirgelinaysaa good governance-ga la sheegayo. Good governance waxa weeye waxaad maamulaysaa inaad qaab maamul qaab fiican u maamusho. Labadun baa laga eegaya, waxna waa administrative, waxna waxa weeye waa financial weeye. Good governance-ga waxaaba ugu badan ee dad ka shaqeeya laamaha dowladduna dhibka ugu badan ka yimaada waxa weeye waxa la yidhaha discretionka ama awoodda saxeexaaga aad wax saxeexayso iyo go'aamadaad qaadanaysaa waa awood aad leedahay oo cid kale aanay lahayn. Tusaale ahaan, agaasimaha jooga wasaaradda ama hay'ad wuxuu awood u leeyahay inuu intaasoo go'aan qaato. Go'aankaagaasi ma yahay maamul wanaag, ma ka baxaya shuruuddeedii mise kama baxayo? E-governmentku markaa waxay inoo sheegaysaa, inoo fududaynaysaa in maamul wanaagga la dabaqo, waayo qofku waxaa la helayaa tallaabooyin ku qaaday, go'aamadu qaaday, sababuhu qaaday, xilliyadu qaaday, wixii oo dhanba waa si fudud baa loo daba socon karaya. Waxa kaloo e-governmentku ay inoo fududaynaysaa waxa la yidhaha open access. Dood maalmo waxay ka taagan tahay 4 sanay joogtay xukuumaddu maxay qabatay, iyo wax badan baanu qabanay. Haddii markaa aynu e-government ka dhigno, bulshada inaynu murano maynaa baahnayn. Inta mashruucee la hirgeliyey, mid waliba xilliguu hirgalay, interface noqday, maxaa ku baxay lacag, siduu hirgalay, simple qofku gelaya. Halka iminka la leeyahay idinku sheega oo adeegsada warbaahinta keena.
E-governmentku waxay noo fududaynaysaa inaynu kor u qaadno bixinta adeega bulshadu ayna saaran tahay. Waxaynu mushaar ku qaadnaa, waxaynu ku noolnahay, wuxuu ku xalaaloobayaa nolosheennu inaynu bulshada gaadhsiino adeegay nooga baahan yihiin. Marka gaadhsiintaasina waxay u baahan tahay in la helo tool la saaro. Waxaan ugu fudud waxa weeye waa technology-ga. Inta badan wax laga cawdaa iminka adeegyadu waxay ka kooban yihiin caasimadoo keliya. Waxaa loo gaadhsiin kari laayahay waxaan lahayn toolkii lagu gaadhsiin lahaa gobollada iyo tuulooyinka. Haddii markaa e-governmentka aynu hirgelinno, waxaa fududaanaysa in qofka jooga tuulo heblaayo ama magaalo heblaayo iyo qofka jooga caasimadda ama magaalooyinka waaweyne kaleba inay si isku mid ah ay u wada helaan, si fudud soo helaan. Hadduu doonayo ID, aqoonsigii muwaadinka, hadduu rabo basaboor, hadduu rabo adeeg kale, hadduu rabo tii maxay ahayd warqaddii dembi la'aanta, qofku isagoo jooga goobtiisa intuu ayar soo geliyo, lacagta bixiyo, in weliba loogu geeyo halkuu joogo. Waxyaabaha inoo fududaynaysa bay. Waxay kaloo e-governmentku ay inoo fududayn lahayd in kor loo qaado quality-ga adeegyada ay bixiyaan xafiisyada dowladdu. Aad baa looga cawdaa, wakhtiyo badan baa ku baxa. Qof baa laga yaabaa warqad yar u baahan inay ku qaato toddobaad, laga yaaba inay saacad ku qaadan lahayd. Qaarkood bilay qaataan, qaar waa loo soo safraa. Waxa laga yaabaa in la waayo maantoo kale agaasimihii guud baa la waayaya saxiixiisii. Berri waxaa laga yaabaa inay geeri ku timaaduu tago. Saa dambaa laga yaabaa in la helo. Saa dambe markuu arko, waxa laga yaabaa in ay shuruuddii wax ka maqan yihiin, uu ku celiyo. Waxaa laga yaabaa qofku haddana inuu sabtida dib u soo noqdo. Sabtida baa la imanaya, waxaa lagu jiraa shirkii guud ee agaasime waaxid guud iyo wasaaradii, wax noocaasa, axadda dambe u dhacaysa. Waxaasoo dhan waxa lagaga fududayn lahaa marka intaasoo dhan in electronic laga dhigo, qofka wixii requirements iyo shuruud looga baahan yahay marka horeba systemka laga soo buuxiyo, phaseka ugu dambeeya weliba loo sameeyo approval kala duwan. Dhibka ugu badan iminka jira waxa inaga laba dhaqan baa jira. Qofku ma aaminayo ilaa uu yimaado, ilaa helo qofka ugu sarreeya wasaaradda ama hay'adda, wasiirka ama agaasimaha guud, ilaa uu helo isaga laftigiisa qofkii ma aaminayo. Taasi waxay culays saaraysa markaa madaxdii sare. Sidoo kalena waxa laga yaabaa dadka maaragtay jooga xafiisyada hoose inaanay go'aan qaadan karayn ilaa adiga ay ku soo weydiiyaan, oo si hadhow aanad u canaanan. Haddii markaa laakiin laga dhigo e-government oo la systemize gareeyo, waxa fududaanaysa in qofku uu maaragtay uu caddaado roolkiisu, maxaa looga baahan yahay, maxaa looga baahnayn, muxuu qaadi karaa. Waayo marka horeba systemka ayaa u furaya inta isaga loo ogolyahay oo keliya. Fududaan lahayd. E-governmentku wuxuu kor u qaadayaa awoodaha xafiisyada dowladda, waayo wuxuu kor u qaadayaa efficiency, effectiveness-ka waxa la yidhaha, oo waxa iminka tusaale ahaan halkan haddaad joogto agaasime xeedyadii joogay wasaaradda ama hay'adaha dowladdu, waxba kama ogaan kartid ilaa adaa daba gasho. Marka waxaa kuu fududaanaysaa inaad maaragtay aad daba socodsiiso siyaasadaha iyo xeerarkaynu sheegayna iminka hawsha ugu horeysa laga rabo laamaha dowladda ayuu fududaynayaa in la hirgeliyo. Policy iminka tusaale ahaan go'aan baa soo baxaya, sidaa haddii la sameeyo saa ha dhacday noqonaysa. Systemku isagoon qofka eegayn, aan cid kuugu timnaanay jirin, cidna eed gaar aan siinay, wuxuu fududaynayaa in siyaasaddii la hirgeliyo. Wuxuu fududaynayaa waxyaaba inoogu darana ee dowladda lagu qabsadaa qorshaha marka la qorshaynayo, planning. Waxyaabaha ugu adag, sanad cusub baynu imika maalin loo geli doonaa, maamul wanaaggu way ku iman doonaan intiinan iyo inta lamida kale. Waxay odhanayaan 22-ka maxaad qorshe diyaarseen, 21-kii maxaa qorshihiinni ka fulay, maxaan ka fulin, sabee uga fuli waayeen? Si adood uga hesho hay'addaadii ama wasaaraddii aad joogtay, iyaguna helaan si guud qaranka, waxaa loo baahan yahay in la systemize gareeyo oo laga dhigo qaab electronic ah. Sidoo kalena waa dabagalkii iyo daba socodkii weeyi. E-governmentku wuxuu kor u qaadayaa waxaa la yidhaha consistency-ga. Waxaa laga yaabaa saddexdii bilood ugu horreysay siday u shaqaynaysay wasaaradda hay'addu inay qaab ahayd, dhexda markay socoto rabadana yimaadaan, doorashooyin baa imanaya. Marka waxay ku xidhan tahay kolba dadka maamulka jooga sida ay isula jaan qaadaan. Laakiin haddaynu systemize garayno, waxay inoo fududaynaysaa in hirgelinta ama qorshayaasha ama fulintu ay noqoto mid sugan. Aad ugu dheeraan maayo, waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Dunida iminka waxaa lagu tartamaa waa kolba heerka digital transformationka loo bedelo. UN index u samaysay waddan waddanku uu isu rogo digital.
Ayuu ka horumarsan yahay. Intaa waxa dheer, da'yarta iyo jiilka cusub ee soo kacay waa jiil technologyga la saaxiiba, technology savvy weeyi, ama hadday noqoto literacy-gooda aad buu u maaragtay kor u qaadayaa. Marka haddaynaan la jaan qaadin, haddaynu nahay dowladda oo aynaan dhinacaan aynaan kala jaan qaadin, waxaa mar walba imanaysa in ay u muuqato dowladdu wax gaboobay oo aan maaragtay casrigaan la qaadayn. Qolyihii hore dowladdii hore ku jiray waan horaan ugu sheegnay, laakiin idinkan waxaan doonayna inaad ogaataan.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah isaga kaashaday Komishinka Maamul Wanaagga iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed iyo Cabdikariin Owxaashi Guunje oo idin leh ammaano Allah.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.